Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Xalay magaalada Laascaanood waxaa laga xusay kacdoonkii buluuga ahaa oo 2022 Disembar 27-keedii halkaa ka bilowday soona gabagaboobay 25-kii Agost 2023. Madaxweynaha dowladda Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ayaa halkaas khudbad qiirale ka soo jeediyey, isagoo dhahay maxaabiista aan haysano lama sii daynayo, ragga ugu daran ee saraakiisha ahna dembiyo dagaal ayaa loo haystaa, maxkamad ayaana lasoo taagi doonaa insha Allah. Khudbadda madaxweynaha ayaan toos u fasixi doonaa insha Allah.
Maxaabiistan dagaal baynu ku qabannay, maxaabiist dagaal weeye. Marka nabad la helaa laga wada hadlayaa sii dayntooda. Waxaa ku jira dembiilayaal dagaal oo tacaddi geystay oo caawa iyo berriba mudan in cadaaladda la hor keeno. Maxaabiistaa inaga xidhan haddii caawa la yidhaahdo Cabdulqaadirow 10 baa laguu soo daynayaa, 5 baa laguu soo daynayaa, 20 baa laguu soo daynayaa, ee intaa in leeg soo daa, diyaar baan inaan aqbal anigu aan. Maxbuuska la dhaafsanaya waa inuusan dembiilo dagaal ahayn. Halganku weli waa halkiisii, difaacuna weli wayna sugayaa. Aynu u tabaabushaysanno inaynu laba kaclayn ku samayno difaaca iyo halganka, yaan la ilaawin. Inaynaan ilaawin wixii laynoo geystay iyo sababtii laynoogu geystay iyo ciddii inoo geysatayba. Waxaa laynoo geystay burbur naf iyo maal iyo mustaqbalba loogu talagalay. Waxaa laynoogu geystay sababto ay ahayd ammaanadii aad noo dhiibateen. Ilaahay idankii waad noogu iman doontaan, waad nagu soo gaadhaysaan iyadoo intii ka qurux badan oo ka ballaadhan oo ka weyn intii ay leekayd markii hore naloo dhiibay.
Inta aan fadhiyey waxaan isweydiiyey sanadkaa maxaa idiin qabsoomay? Haddaan dhowr inta aan ka xasuusto qodob qodob uu u sheego, waxaan odhan lahaa midnimo bulsho, waxaan odhan lahaa deegaankii oo xor noqday, waxaan odhan lahaa deegaankii oo markii dib loo soo weeraray isdifaacay, waxaan ku dari lahaa amnigii gudaha oo inoo wanaagsan, waxaan raacin lahaa qaab dhismeed maamul oo inoo dhismay, waxaan ku dari lahaa dakhli ururin deegaanka ka bilaabatay, waxaan odhan lahaa arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga oo wax ka qabsoomeen, iyo sidoo kale wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odhan maayo dowladdu wayna aqoonsatay, laakiin waxaan leeyahay wada shaqayn baynu yeelanay. Kelmadda aqoonsi waxaa ka munaasabsan innagu uma jirteenu nahay waxeeda dhisatay, shaqadeeda haysata, laakiin cid kasta waxaan uga baahannahay oo ugu horreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya wada shaqayn. Intaa markaan ka gudbo, haddana waxaan isweydiiyey waxyaalaha ugu muhiimsan ee ina hor yaalla mustaqbalka waa maxay? Sideedaba inaad wixii tegey ka warranto way wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka wanaagsan waxa ku hor yaalla iyo mustaqbalka inaad isweydiiso kana shaqayso. Kow, waxayna hor yaalla si makaasibta inoo xasishay aan u adkaysanno inaan difaaca adkayno oo ciidamada deegaanka ee difaaca ku jira kana war hayno, la soconno, la shaqayno. Sidoo kale inaan amniga gudaha suganno oo inta hadda inoo joogto aan sii xoojinno, inaan ka fakarno inaan isku filnaansho maaliyadeed iyo mid dhaqaale aan gaadhno. Sidoo kale inaan ka fakarno ama ka shaqayno taabagelinta kaabayaal waxaynugu kordhin karaa. Sidoo kale inaan ka shaqayno in bulshadeenna jilicsan ay ugu horrayso agoonta iyo danyarta iyo dadweynaha guud ahaan adeeg bulsho heli karaan. Intaa kadib, haddii la dhaho xorriyadda Soomaaliya yaa hormuud ka ahaa ama horseed ka ahaa, waxaa la xasuusanayaa SSC Khaatumo. Haddii la isweydiiyo midnimada, Soomaaliya yaa hormuud ka ahna waxaa la xasuusanayaa SSC Khaatumo. Hal wax baa inoo dhiman in laynagu xasuusto horumarka Soomaaliya. Marka la isweydiiyo in la xasuusto SSC Khaatumo, fursaddaasi way inoo taallaa, waana karnaa. Labada qodob ee horeba waa ka shaqeynay, midna awowayaasheen baa ka shaqeeyey, midna innagii aabbayaasheen baa ka shaqeeyey. Inaan innagu maanta ka shaqeyno inaan hormuud ka noqonno horumarka Soomaaliya.
Sanadguuradii koowaad ee kacdoonkii buluugga ahaa ee ay dhallinyaradu inoo bilowday ee inoo hoggaaminaysay. Intaanan sii gudagelin khudbaddayda, waxaan rabaa inaan tilmaamo boodhkan iga sarreeya waxaa ku qoran laba kaclayntii halganka. Laba kaclayntii halganka waxaan filaya waxaa meesha loogu qoray inaynu isdareensiinno ama isxusuusinno in halgankii weli halkiisii yahay oo u baahan yahay in loo laba lixaadsado oo aynu maskaxdeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba isugu geyno guulaha aynu hantinay iyo dalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sifeeyey cadowgii saynu u difaacan lahayn in maanka aynu ku hayno baa kelmaddaasi ayna tusaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa lagu dheeraaday wixii hore u qabsoomay ee aynu ku guulaysannay ilaa bilowgii halganka. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo halganku weli waa halkiisii, difaacuna weli wayna sugayaa. Aynu u tabaabushaysanno inaynu laba kaclayn ku samayno difaaca iyo halganka, yaan la ilaawi. Kelmaddaas kadib baan waxaan rabaa inaan mahadnaqayga gaadhsiiyo qaybaha kala duwan ee bulshada SSC Khaatumo oo ay ugu horreeyaan ismada dhaqanka oo runtii dowr weyn qaatay, isla markaana weli dowrkoodii ku jira say u gudan lahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhallinyaradii halgankan bilowday ee caawa qayb ka mid ah aynu codkoodii iyo wejigoodiiba barannay. Waa uga mahadnaqayaa horseedkii ay ummadda tan u horseedeen inay hantaan masiirkooda iyo ayakatashigooda. Sidoo kale dhallinyaradaas halganka bilowday waxaa halgankii ku soo gaadhay ciidamo xaqudirir ah oo tan iyo maanta ilaa iyo haddeertana jiidaha difaaca ku jira, waxna ku dhinteen, wax ku dhaawacmeen, kuwana weli u sii taagan yihiin inay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, kuwii xubnaha ku waayena Ilaahay ha u cawilo. War aamiin dhaha dee. Sidoo kale ciidamadii walaalaheen ee Hil Harti ee inoo soo gurmaday, iyagana dowrkoodii lama ilaawaanka ahaa ilaa haddana ay ku taagan yihiin waa uga mahadnaqayaan. Haweenkeenna iyo hablaheennu halgankan horseed bay ka ahaayeen, welina ka yihiin. Waa uga mahadnaqayaa iyaguna halgankan qaybtii muhimka ahayd ee ay ka geysteen. Runtii bulsho kasta haweenkeeda ama hablaheedu waa u lafdhabar weeyaan. Marka aynu nahay reer SSC Khaatumana, hablaheennu hablaha kuma jiraan. Kaalin wax ku ool ah oo la taaban karo oo aan sina loo inkiri karayn ama loo qarin karayn bay ku lahaayeen mar kasta geeddi socodkii dheeraa ee halgankeenna ilaa iyo guushii aynu ku hanannay inaynu degaankeenna ku sifayno. Waxaan xusayaa doorkii qurbajoogga, aqoon-yahanka iyo culimmada iyo saxaafadda intaba.
Fiidiyogu dheeryahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dabcan madaxweyne Cabdiqaadir Axmedow Cali sida uu ka dhawaajiyey waxa uu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Munaafaq ayaa dabcan i hor dhigay oo igu dhahay waa inaad maxaabiista soo daysaa, aqoonsigii iyo dabcan kubaddii waad ka qayb gelaysaa. Laakiin wuxuu dhahay adeer, dadkan dad baa haysta, dad baa dembiyo dagaal galay, kuwaana lama sii deynayo ilaa nabad la helana. Maxaabiistan annaga haynayna, maxkamad ayaana lasoo taagi doonaa kuwa dembiyada dagaalku galay. Sidee u aragtaa barnaamijkan? Fikirkaaga hoos igula wadaag, sii share garee barnaamijka, sii share garee, like iyo comment badan. Ciao ciao. Waa afhayeenkii wasaaradda amniga ee reer Khaatumo. Ciao ciao.